Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhiigga A+ oo bulshadeenna aada ugu badan ayaa halis iyo khatar uu leeyahay aynu ku soo qaadanaynaa muuqaalka. Intaynaan halistiisa iyo khatartiisa aynaan u gudagelin, dhiiggan waxa uu leeyahay positive character iyo negative character labadaba waa uu leeyahay, ama positive side iyo negative side labadaba wuu leeyahay dhiiggani. Dhiigga A+ waa dhiig runtii adduunka aada ugu badan. Dadka inta badan dhiiggan lehina waa dad dabeecad ahaan aada u kulkulul ama aada u dagaal badan ama aada u dhib badan ama aada u diiran. Waa dad inta badan dhiig kulul oo diiran. Waxay u jawaabaan si deg dega, waxaanay go'aanada u qaataan si deg dega, waxaanay inta badan ay sameeyaan ficilo aanay inta badan consequenceska ka dhalanaya iyo resultiga ka dhalanaysa iyo maxsuulka ka imanaya hadhowta aanay aada uga sii fakarin. Waa dad yaro impulsive ah oo yaro fudfudud, waana dad waxoogaa diiqadu ay ku badan tahay, cadhadu ay ku badan tahay, dagaalkuu ku badan yahay. Waa dad aan amar qaadashada iyo in la maamulo ay ku adag tahay ama in loo taliyo ay ku adag tahay. Waa dad dhinaca positiveka marka laga eego shaqo badan, karti badan, fariidnimo badan, firinfircooni badan, intaaba waa ay leeyihiin. Laakiin mashkiladda inta badan uu kaga duwan yahay dhiiggani dhiigaga kale, ama sababta inta badan loo highlight gariyo dhiigga la yidhaahdo A-da, dhiigga A-da weliba A-du laba nooc weeyaan: midna waa positive, midna waa negative, midna waa minus, midna waa plus. Labadiisa noocba waxa dhiigga A-da la yidhaahdo waxa ku badan xanuunada kansarka ayuu high risk u yahay oo uu markaas u khatar badan yahay. Weliba stomach cancer, kansarka ku dhaca caloosha, ayaa inta badan dadkaas dhiiggaa leh kansarkaasaa ku badan. Guud ahaan kansarka oo dhan risk bay u yihiin, laakiin kansarka caloosha ayaa aada ugu badan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay dadkan inta badan waxa aada looga ilaaliya ama aada looga digaa inay qaataan cuntooyinka cannedka ahee qasaacadaysan. Cuntooyinka qasaacadaysan ka fogow haddii dhiiggaagu uu yahay A, ama A- ha ahaado ama A+ ha ahaado, ka fogow. Waxay sii badinayaan khatarta kansarka marka horeba aad u ahayd high risk ayay sii badinayaan. Waxa kale oo aad ka fogaanaysaa waxyaabaha iyaguna aan dabeeciga ahayn, sida saliidaha aan dabeeciga ahayn, subaga aan dabeeciga ahayn, cuntooyinka bacaha lagu xidho. Kuwaasi waxyaabaha aan dabeeciga ahayn ayaa qofka aada looga ilaaliyaa. Xanuunka Ilaahay baa keena, laakiin qofku inuu aada inta badan uu xaaladiisa uga warhayo waa muhim. Dhiiggan intaasaynu ku soo ururinaynaa. Positive iyo negative waa uu leeyahay. Ilaa hadda researchka kooban ee laga sameeyey ayaa intaa qeexaya ama intaa tilmaamaya. Fadlan la sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.